Xogayaha fulinta dowladda hoose magaaladani Boorama ayaa maanta bilaabay kormeero kala duwan oo ku eegayo habsami socodka uu socdo jidka la rabo in dib loo habeeyo ee ku yaal bartamaha magaalada Boorama, kaasi oo muddooyinkii u dambeysay xaaladihiisu ay kala duwanaayeen, islamarkaasna la rabay inuu isku socodka bulshada iyo gaadiidka kala duwan ee ka kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama in heerkiisii ay horumaraan ay ku maraan dadku iyo gaadiidkuba. Xogeye Cabdilaahi Xasan Raage Cudad oo u kuurgaraya qaabka ay u socdaan howlaha ka socda jidkaasi ayaa waxa uu intii uu ku jiray kormeerkiisani sidoo kale garab socday injineerada kala duwan ee dowladda hoose magaalada Boorama, kuwaasi oo iyagu gacanta ku haya dhismaha jidkani. Jidkan ayaa noqonaya mid si gaara loo rabo in lagu dhiso bulshada, islamarkaasina lagu horumariyo isku socodka si uu fudaydiyo isku socodka bulshada iyo gaadiidka. Inta badanna jidadka noocana ayaa inta badan waxay qaataan kharash aad u badan, islamarkaasina waxa ay noqdaan kuwo bulshadu ay sugayeen in ay mar uun arkaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.
Wadooyinku, wadooyinku,